War degdega daawadayaal, waxaa markii ugu horreysay si rasmiya loo ogaaday sababta ka dambeysay in dowladda Soomaaliya ay duulaan cir iyo dhula ay ku qaado maamulka Puntland ee Soomaaliya, maadaama uusan Saciid Cabdulaahi Deni u dhammaanin muddo xileedkiisii oo uu mandate haysto muddo 2 sano iyo 7 biloodana ay xilkiisa ay uga dhiman tahay Saciid Cabdulaahi Deni. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay hal arrin oo dowladda Soomaaliya ay uga gol leedahay in duulaan cir iyo dhula ay ku qaada Puntland, arrintaasi oo ah in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay wacad ay ku mareen in deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya ay dooneyso in ay ciidamada ay geysay uga hortagto qorshe ay maagan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo doonaya in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusii adkaysto inuusan dalka wax doorashaa ka qabanin, in mucaaradku ay qabaan rajo weyn oo ah inay isku day ay ka samayn karaan ay nuuc dowlad u eg ay ka dhisaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, sidoo kalena madaxweyne ku-meel gaar ay halkaasi ay ku dhisaan oo ay leeyihiin dalka ayaan uga badbaadinaynaa firaaq dastuuriya. Soo dhawaada saaxib yaal daawadayaal. Arrintaasi ayay dowladda Soomaaliya ka gol leedahay, waxayna sheegtay dowladda Soomaaliya haddii mucaaradku isku dayaan in tallaabo noocaasa ay qaadaan in ay iyagana qaadi doonaan tallaabo military oo halkii doorasho ay ku qabanayaanba ay si toos ula wareegi doonaan. Waa sababta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu sugan yihiin dhammaan Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo deegaano badan oo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda saraakiisha hogaaminaysa iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku markii wax laga weydiiyo waxa ay leeyihiin duulaan kuma lihin maamulka Puntland, ciidamo dowladda federaalka ayaa nahay. Waa midaas oo sii cadaynaysa in ilaa iyo hadda aan xitaa ciidanka iyo saraakiishooda iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni aanan loo cadaynin sababta loo abaabulayo, loo qorayo, halkaasna loo geynayo taliyaashooda iyo sidoo kale qaabka loo abaabulayo ciidanka oo aysan wax xoga aysan ka hayn. Keliya waxaa la yidhahday ciidamo federaala oo dowladda Soomaaliya loo qoraya gudaha maamulka Puntland, yaa qoranaya, yaase ciidanka laga qoraya oo halkaasi oo doonaysa dowladda Soomaaliya inay federaaleyso yaa ku biiraya. Dowladda Soomaaliya halkaasi waxay ka aasaastay qaybta 54aad iyo sidoo kale ururka 17aad ee dhammaantood hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankeeda xoogga dalka. Dhammaan ciidamadan qaybahooda kala duwan, saraakiishooda iyo sidoo kale xitaa nimanka siyaasiyiinta mucaaradka reer Puntland, ilaa iyo hadda xogta waxaan ku helnay inaysan ogeyn qorshaha rasmiga ee ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay u qorayso ciidankaasi, u qarameynayso, mushaarkoodana ay si buuxa ugu siinayso, iyadoo la ogsoon yahay in Saciid Cabdulaahi Deni mandatekiisu oo wax badan oo ku dhawaad 3 sano ay ka dhiman tahay. Soo dhawaada saxbiyaal dhammaantiin, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelka subscribe si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Xubno siyaasiyiin mucaarada maxaa ka jira inay ku wajahan yihiin Puntland, mase tegi karaan halkaas? Ayadana warbixinta qaybta dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aynu ku bilowno, dadka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, mucaarad iyo maxaafidba, waxaa si weyn la isku weydiinaya qorshaha rasmiga ee ka dambeeya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidan tiradaas la eg oo kumanaan kun oo askari gaaraya ay saacadan kusii abuurato gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, iyadoona ogsoonahay in Saciid Cabdulaahi Deni muddaxileedkiisu uu ka dhiman yahay ku dhowaad 3 sano, haddii si saxan kugu sheegan ay ka dhiman tahay 2 sano iyo 7 bilood oo saxa. Dowladda Soomaaliya waxaan ogaanay xogta qorshaha rasmiga ay ka leedahay ciidamadaas. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilooyinka u dambeeyey wada abaabul qorshe ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha dalka, waxayna sheegeen in laba maamul midkood, waa Puntland ama Jubbaland, ay ku qaban doonaan doorasho haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka dhulka uu dhigi waayo. Xogta dowladda Soomaaliya waxa ay ku heshay, sida aan ku ogaanay, in la rabo dowlad ku meel gaarin mucaaradku ay ku dhisan ama ay isku day ay sameeyaan inay Garowe tagaan, halkaasna ay ka abaabulaan waa deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Garowana waa caasimadda Puntland, sidoo kalena ah xudunta deegaanada ama gobolka Nugaal lagu magacaabo. Dowladda Soomaaliya markaas ayay dhexda u xiratay in halkaasi la geeyo kumanaan kun oo ciidama, waxaana halkaasi laga qoray ciidan aad u fara badan oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo lagu amray inay ku biiraan ciidamada federaalka iyo dowladda Soomaaliya ee ku sugan Puntland. Haddii rabaan ha ku biiraan ururka 77aad ee BSF hore loo oran jiray, ama ha ku biiraan qaybta 54aad ee Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hogaamiyo. Arrintaasi ayaana keentay in dowladda Soomaaliya ay halkaasi ciidan badan ay ku abaabusho, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay sheegeen in maamulka Puntland uu damacsan yahay wax u eg gooni goosad, sidoo kalena ay u baahan tahay dowladda Soomaaliya in si xowliya ay uga hortagto arrintaas.
Hadda Puntland kumanaan kun oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga qoray oo ka howlgala Garowe Puntland ilaa iyo Boosaaso iyo dhammaan gobollada deegaanada kale ee Puntland ayayna ku sugayn ciidamadaas. Qorshaha dowladda Soomaaliyana waxaa lagu sheegay labadaas arrin oo aynu soo sheegnay. Wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaad ka daawo doontaan.
Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha, sida la sheegay, kiiga ah ee bulshada nolosheeda qeyb weyn kaga aadan, oo ah dee wixii la cuni lahaa. Qofna dee cunto la'aan ma noolaan karo, qof noolaan kara ma jiro. Cuntaduna waa sidaas la sheegayoo haddaad mar qof magan ugu noqoto waxaad cuni lahayd, wax fara badan baa xorriyaddaada ka maqan. Marka wasaaraddan shaqada u taallaayo shaqo aada u culus. Waan uga mahad celinayaa wasiirka oo sidiisaba lagu yaqaano nin nashaad badan oo shaqo badan. Markii uu imaaday runtii wasaaraddaas, wasaaradda ahmiyadda ay leedahay ayuu marka horeba wacyigelinteeda ka bilaabay golaha wasiirada iyo dadka dowladda dhexdeeda. Kadib bay usoo gudbiyey beeraleydii iyo ganacsatadii iyo dadkii Soomaaliyeed. Marka mar walba wuxuu keenaa initiative iyo talooyin lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Taariikhiyanna innagu haddee waad ogtihiinoo percentage-ka dhaqaalaha dalkeenna waxa ay ka yihiin wax soo saarka beeruhu waad garanaysaan. Marka dal wanaagsan baan leenahay oo wax soo saar leh, dadkeennuna runtii dad firfircoon waaye, laakiin sidaan sheegnay qaranjab baa dhacay, wax waliba way isbedeleen. Waan ognahay challengeska jira intay leegyihiin, hadday yihiin dhinaca webiyada oo dhibaato badan ay haysato, iyo haddii ay yihiin dhinaca nabadgelyada oo meelaha qaarkood dhulkii beeraleyda ahaa ay culeysyo ka jiraan weli, iyo haddii ay yihiin dee ganacsigii iyo ganacsatadii Soomaaliya, investmentigii oo aan sidii la rabay ugu sii jeedin weli sectorkaas muhiimka ah. Intaasoo dhan iyo kuwo kaleba, iyo dadkii beeraleyda ahaa ee wax soo saari jiray oo kulligood ama in badan oo ka mid ihi ay IDPska ay galeen, campska ay soo galeen oo ay ka yimaadeen deegaanadii duruufa ka soo kaxeeyeen, aanan lagu guuleysan in lagu celiyo si ay iyadoo inta laga caawiyo si ay wax soo saarkii ay u sii wadaan. Marka dadkaas in la celiyo oo ay wax soo saarkii sii wadaan iyagoo weliba la tababaray oo la qalabeeyey, iyo in.